Waxaan u istaagay dareen uu ifarayo xilka iyo mas-uuliyadda xildhibaan ee aan u hayo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ka sokow in layga soo doortay deegaan gaar ah, taasi igama reebayso inaan guto mas-uuliyadda qaran ee i saaran. Mudane guddoomiye, waxaan walaac iyo urkutaallo gooniya igu hayaa in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya aysan ka jawaabin qayladhaantii ka timid shacabka Soomaaliyeed ee iskood isku abaabulay ee deegaanada Aadan Yabaal iyo Cadale ee ka tirsan deegaanka Hirshabeelle ee xadkana la leh ee Galmudug oo aan micnaha xildhibaan u ahay ee halkan aan ku fadhiyo. Shacabkaas oo iska difaacay cadowgii uga soo gabaday diintooda. Toddobaadyo ka hor waxaan baraha bulshada ka daawannay isdifaac maxalli ah oo la baxay oo la magac baxay Macawisley, kaasoo markii wax ka difaaca Al-Shabaab ay waayeen iskood isku difaaceen. Waxa ayaan darro ah in xukuumadda shanta Soomaaliyeed looga dabaaldegay waxay ka difaacda daaya aysan saanad iyo gurmad u dirin dadka iyaga ah. Waxaa kale oo ayaan darro ah in maamul goboleedyada ay noqdeen isbaaro ku hor go'an nolosha iyo horumarka shacabka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa in goluhu uu xoojiyo difaaca iyo wax iska caabinta maxalliga ah ee dalka ka socda. Waxaad la socotaan dowladdu ama laamaha amniga had iyo jeer magaaladan Xamar waxay yidhaahdaan waxaan shacabka ka codsanaynaa in ay dowladda la shaqeeyaan. Dadkii marka u istaagay inay dowladda la shaqeeyaan ee cadowga ay caabiyaan, waxa weeye wixii ku dhacay waad aragteen. Waxaa halkan tacsi tiiraya looga dirahayaa Hibaad Cali Dasar oo ahaa horjoogihii kooxda Macawisleyda ee shalay ku naf waayey isagoo daalimiinta la dirirahaya. Waxaan baarlamaanka ka codsanahayaa arrintaa inay micnaha u istaagaan, fikirkaygana ay sakangareeyaan, ay soo dhoweeyaan. Mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinayaa sidii aad u timid baarlamaankan dardar horle ayaad gelisay. Waxaad xor noo siisay inaanu codka iyaga annagoo ku hadlayno codka shacabka aanu nidhaahno. Taariikhda ku xusaysa xantu fulay xantii ma mooga, Soomaalidu waa taxatata. Waxaana loo sheegi jiray oo la yidhahda guddoomiyaha dowladda wadata, taa been bay noqotay. Waxa weeye waxaa caddaynaya sida aad u daadiinayso baarlamaanka. Xildhibaanada sharafta leh waxaan leeyahay guddoomiyaha isagana ha loo sabciyo, ha loo mahad celiyo. Mahadsantiin.